Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan khayrta waa islaan walaalkii dhibila kule kusoo dhawaada channelkeena Master Lacag. Fadlan dad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala sugtana, like videoga saar, siina share gareeya asxaabta. Maanta halka waxaa inoogu hayaa sida la iskaga ilaaliyo website-yada beenta ama bugta ah. Website-kan aynu bartan ku hayno waxaa la dhahdaa ama magaciisu yahay Scam Advisor. Scam Advisor wuxuu qabtaa, waxaa laga review gareeyaa ama laga doortaa website-ka wacan. Iminka just Facebook oo kale haddaan bartaa ku qorno, wuxuu noo soo saaray. Marka tusaale ahaan aynu gelino Facebook, halkaasuu noo soo saaray facebook.com hacker b. Inagu keenu baahna waa kaa Facebook number one kaa weeye. Facebook kaan gacanta saaray Facebooka weeye. Kaasaynu more video baa taaban, more information ayaa taabanaysaa. Just wuu kuu soo baxayaa, waad yar sugaysaa. Waka asxaabtu inoo soo baxay: "This website a perform a marketing place. We cannot approve you for liabilities for salaries. Please read our." Ha, wuxuu leeyahay waa mid legit oo asal ah oo suuqa ku jira buu leeyahay. Marka 100% waa lagu kalsoonaan karaa buu leeyahay. Waana 3.5 ayuu leeyahay. Dadka akhriyey ama wax ka bixbixiyey, dadka qaar wax iskaga qorqorteen waa scam legit, laakiin waxa weeye 100% waa taqaanaa, waa high magarasa safe ahaan magaranaysa ama ilaalintiisa. Dadku waa thank you social waxyaaba iska qoranaya, carabi iyo waxbaa ka bixiyeen, miss manager iyo balaayo ku qorqoreen. Marka market legit safe. Marka aduu wax weeye just halkaas oo kale arki kartaa. Marka waxaan mid kale ku qorayaa, mid kale ayaan ku qoraynaa asxaabta. Halkaasaan ku qoraynaa. Bal waxaan ku qoraynaa Pico Market, Pico may Pico Worker baan ku qoraynaa. Search waan nidhi. Kadib tas nama soo saarin, bal aan ku qornay, haddana ku celino. Isku xidh buu leeyahay picoworker.com ka hoosta ku yaala Pico Workers weeyahay. Okay, wuu noo soo saaraya asxaabta. Halkaa markuu marinaya asxaabta, okay, noo soo saaray. Check the data below. Hoosta ka akhri wuxuu leeyahay waa 30% lagu kalsoonaan karaa. Waa website anigu aan ka shaqaysto, aniga legit weeyaan, aniga ayaa ka shaqaysta. 30% lagu kalsoonaan karaa leeyahay, laakiin waxaan eegaynaa ninkaas wuxuu soo qoray: "Good app and 100% legit" buu ku leeyahay. "Three times I withdraw", saddex jeer ayaan lacag kala baxay buu ku leeyahay. Waa website aan britolo insha Allah taala masa dambe aan video xiga aan ka dhigi doono, aan soo dhigi doono asxaabta. Marka haddii aad doonaysid in aad codeyso ama aad review ka bixiso, review doonayso taa hore ka bixinaysaa, cod haddaad doonayso waa taa labaad. Marka waan codeynaya waa asxaabta. Waaya baalkan waa mid aan ka shaqaysto, waa mid aan waan ku kalsoonahay. Markaan cod u baahanahay wax weyn iguma ahaba, taas baan taabanayaa. Waxaa yara haysta baalkayga ama yar taabto aduu wirelesska yara culus, wireless baan isticmaalayaa. Waa kan: "This website owner hidden", dadka iska leh ayaa qarsoon mooye wuxuu ku leeyahay. Inta kale waa certificate, wuxuu wataa shahaadooyin buu ku wataa, reviewgiisu waa positive madhan. Intaas sanuu soo jiray. Wuxuu website has existed for quite some years. Haye, receiving traffic according to Alexa. Adigu waa website kuwani ee employment scams. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu ka sharciyeysan yahay oo wax dee shaqeynayuu leeyahay. Marka asxaabta, website-kan yaa la iloobin. Markaad ka yar shakido website-ka, halkan baad ku qoraysaa Scam Advisor. Qofkii u baahan in uu barta ku qoro Scam Advisor wuu ku qori karaa, halkaas ku argan karaa. Qofkii kalena waxa weeye dhibsanaya, waxaana barbaaristiisa descriptionka ayaan soo dhigayaa, description ku yaala halkaas ayaad ka download garaysanaysaa. Adoon download garaysmin, qaybta website uu leeyahay. Imanka website baan isticmaalayaa, websitekiisaas taabanaysaa, websitekiisaas ayaad taabanaysaa. Kadib waad ku qoraysaa magaca la magaca doonaysid, ma garatay? Marka asxaabta soo dhawaada leeyahay. Haddaad channelka cusub, subscribe saara.
Haddii aad wax doonaysid laga soo hadlo, asxaabta, website laga soo hadlayo doonaysid, asxaabta, hoosta ku qora commentiga, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.